Madaarka garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Maraykanka, Ibraahim Aadan Owqoobey, waxaana garoonka diyaaradaha kaga hortegay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horeyntiiba waxaa soo dhoweyntaasi ka hadlay xogayaasha ciyaaraha, siyaasadda, arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex ee xisbiga iyo garabada haweenka iyo ciyaaraha, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaannu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha dalweynaha Maraykanka ee xisbiga Waddani, Ibraahim Aw Aadan Qoomey, oo ah shakhsi runtii xisbiga aad muhiim uga ah. Waxaa muujinaya oo maragmadoonaataa sida ay bulshadiisa iyo haweenka iyo xisbiga guud ahaan oo ugu yimiday. Ibraahim, waxaanu leenahay dalkaagii baad timiday, dalkaagii aad u maqnayd baad ku soo noqotay. Soo dhowow baanu leenahay, gacmo furan ku soo dhowow.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaannu dalka hooyo ku soo dhoweyno guddoomiyaha dalweynaha Maraykan ee xisbiga Waddani, Ibraahim Aadan Owqoobey. Ibraahim waa nin keliya maha, waa nimayaal. Hawl weyn buu xisbiga iyo dalkaba u qabtay. Waxaan xasuustaa 2016-kii markuu wafdi uu madax u yahay guddoomiyaha xisbiga, murashaxa madaxweynaha iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha kumeelgaadhka ee xisbiga, madax fara badan oo xisbiga ah uu noogu soo dhoweeyey si aan la arag oo la maqal oo madaxweynayaasha loogu soo dhoweeyo dalka Maraykanka, magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka, halkaas oo runtii haddaad doonaysaan dee qof sawir ama video ka arkuba rumaysan karaa. Murashaxa madaxweynaha, madaxweynaha mustaqbalka iyo wafdigii uu la socday waxa loogu soo dhoweeyey sida madaxweynayaasha loogu soo dhoweeyey. Dariiqyadii baa loo xidhay, dhowr iyo toban limousine waaweyn baa laysdaba dhigay. Waxaasna waxaa ka shaqeeyey Ibraahim Aadan Owqoobey oo iminka guddoomiyaha xisbiga Wadani ah iyo saaxiibtiisa kale, saaxiibadiisa kale ee madaxda ah iyaguna la shaqaynayay.
Waxaanu maanta oo ay Jimcaha tahay aynu ku soo dhaweynaynaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, guddoomiyaha dalweynaha dalka Maraykanka ee xisbiga aqlabiyadda shacabka ee Waddani, Ibraahim Qoobey. Runtii Ibraahim, taageerayaasha xisbiga Waddani way kuu baahnaayeen. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa sida aad u soo dhistay laamihii dalka Maraykanka, goboladiisii aad u magacowday xubnihii muhiimka ahaa. Runtii xubnaha aad magacowday qudhooduna waa xubno aad u firfircoon oo ilaa xalay toole aad uga shaqaynayay sidii guddoomiyaha loo soo dhoweyn lahaa. Waynu iswaraysan doonnaa.
Waxaan maanta aanu halkan u taagano, milicda loo taagan yahay, annagoo ah xisbigii Wadani, guddoomiyihii Maraykanka, cariga Maraykanka oo kasoo kicitimay. Waxaanu leenahay Ibraahim Awaadan Qoob ayaanu halkan kusoo dhaweynaynaa. Soo dhawow waanu leenahay Ibraahim ow, dalkaagii hooyo kusoo dhawow, xisbigii Wadani kusoo dhawow. Guddoomiyaha aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha ka yimid cariga Maraykanka, Ibraahim Aadan Qoomey. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhammaan annagoo garabkii haweenka, kii gobolka iyo heer dhallinyaraba ku dhan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Soo dhowaanay, dalkaaga hooyo ku soo dhowow.
Ee noo qaabilsan Wadani oon halkaa bacadka u taaganay, annagoo heer degmo, heer gobol, heer garan intaba iskugu jirnaa.
Maanta waxaanu ku soo dhaweynaynaa magaalada Hargeysa guddoomiyaha wadaweynaha Maraykanka, Ibraahim Awaadan Qoobey, oo ka soo kicintimay wadaweynaha Maraykanka. Guddoomiye, kusoo dhow dalkaaga iyo dadkaaga iyo dadkaagii iyo xusbigaagii oo kuu heelan.
Gunaanadkiina guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Maraykanka, Ibraahim Aadan Oqoobey, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta kala duwan ee sida ballaadhan ugu soo dhoweeyey madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaana uu yidhi:
100% baan idin mahad celinayaa. Anigu waddanka 5 sanaan ka maqnaa. Qurbajoog hore maan ahay, ninkii qurbajoogii moodaya. 5 sannadood baan ka maqnaa. Waxba kama warigama seegana sidii waddanku biyeelaa yahay. Kala qaybsanaa laydin kordhiyay ma wax kale ma arkayo. Haddaan Maraykanka israacdana ka warrana, Maraykanka hadda waa meel fiican maraya xisbiga. Waxay tahay dadka Maraykanka ku nooli waa dad inta badan dadka imika xisbiga hogaaminaya dad dareenkooda iyo weeyaan. Ma aha xaflado, ma aha waxyaalo kale, waa serious, waa waddankeen wax noqdo, xisbigeeni waddanka hanto, noloshiina wax laga bedelo. Anigu markaa waxaan ka mid ahay dadka sidaa idinku halgamaya. Dee bilow weeyaan, idina waa halgamaysa, halkan baad joogtaan. Waxay naga dhexeeyaa waa waddan iyo mustaqbalka ubadka iyo innaga aynu leenahay.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaan xisbiga iswaraysano, hoggaankiisa iyo madaxdiisa kale oo dhan aan isku nimaadno. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Guuled Cunaabi, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.